Qof dumara ayaa inanay aayo u tahay oo aqalkeeda joogtay ayaa waxay ahayd gabadh aad u fahmad badan, aqoonta waxbarashada diiniga iyo maadiga aad u cajab badan. Ubadkii ay inantu la walaalka ahayd, inanta yaree rajada ah, rajay ahayd, rajo ninkaa dhalay, iyadaa ka fahmad iyo aqoon badan. Islaantii waxay la colowday inantii, dabeetana iyadaa ka sheekaynaysa, anigu afkeeda iiga sheekaysa. Waxaan ku talagalay, bay tiri, talow sun ma siisaa? Mar waxaan isidhi, bay tidhi, ma gubtaa iyadoo hurudda? Waxay tidhi, cishadii dambe waxaan isidhi si yaroo farsamaysan u gub oon la fahmin. Dabeetana waxay tidhi, aqalkaannu ka shaqaynaynaa baan nidhi, takfi baa guriga gashay. Waxaan Soomaalidu takfi iyo kutaanta waxay yidhaahdaan. Biyaynu karinaynaa baan nidhi, biyaa dabkii la saaray. Dabeetana waannu soo qaadnay, aqalkaannu ku saydhsaydhayna. Waa intaan dee dawadan iyo waxaan lagu buufiyey malaha aad loo baran. Kaale, bay tiri, igula saydhsaydh aqalka. Markii ay dherigii ama shaygii biyuhu ku jireen ayaan wada qaadnay, bay tiri, la qaad ku idhi. Markii aan dhulka dhignay ayaan ku sii daayay, bay tiri. Intaa dhudhummada ah iyo cagahay ka gubatay gabadhii. Dabeetana si arrintu u saamayso baan waxaan sameeyey, markiiba mara yaroo halkan ii saarnayd, bay tiri, baan alla inantii gubatayo waa ku sii mudxiyey, bay tiri. Dhakhtarkaa la geeyey gabadh, inantii waa la dhayey, mudday jiiftay, adigu iska ladnaatay, laakiin farihii way yaro kogeenoo saasay yaro noqdeen. Qalliin dambe hawlay u baahdeen. Waxay tidhi, inantii 6 bilood baa ka soo wareegtay, maantii dambaan umulay. Dabeetana waxaa la dhigay reerkii neef walqalaa la sameeyey, walqashii baa la bislaynaya oo la karinaya, laba neef baa guriga lagu qalay. Adeegii iyo hablaha ka shaqaynaya, aniguna waxaan kula jiraa shaqadan wax kala qabanaya. Waxay tihi, dheri halkanoo hilibku ku bislaanayo iyo fuudkii sidaa u karaya unbaan jikada intaan galay, bay tiri, soo baxay siri, intaan wax soo qaatay toobkii aan xidhnaa, bay tiri, meel uu ka daloolay garan maaye, meel unbaa dhegtii qabsatay dheriga, saa un baan u jeestay, bay tiri, dherigii oo dhan baa saa igu yimi. 3 sannadood waxay u tiri, kharashka igu baxay dabkayga, jaga aan lahaa waan iibiyey, dhowr iyo toban kun oo dollar baan siiyey, meelo badan oo deegaanka waddamadan igu dhow baa la igeeyey, bay tiri. Dee inantii iska ladnaatoo guursatay, iyadii iminka 2 bilood bay ku socotaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Soomaaliya waxay tidhaahdaa, god muslim ha qodin, god muslim ha qodin, haddaa qodane ha dheerayn. Bal hadalkaas bal ila fahmo. God muslim haba qodinba, yacni bimacnaa qof muslim weligaa ha xasdin, ha dulmin, ha dhibin, ha ku idib daroon, banaanka ka mar, ha qodin. Haddii walow aad samaynine, haddaa qodo godkaasi ha dheerayn, waxay ka wadaan walow haddii aa wax kaa sibqanayaane ha ku dheeraan, ileen mar kasta aday ku anfici haddaa banaanka ka marto qodin godkaas. Haddaa walow qodaysidne, waa wax mar kasto intaan aakhire la gaarin adduunkaa sidaasoo kale ku arkayside, ha dheereen. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalayaal, horta sideedaba xaasidnimada way kala tahay. Xaasidnimada ayadaa kala ah. Ani qof maba dhihi kari xaasid, waxaan ku tilmaaman ma aqaani. Adinka bal magac u bixiyo, comment ugula soo wadaaga. Qof fiiri, ilmo saqiir ama adiga dhal ama ninkaada hore ha usoo dhalo ama walaalaha ha dhalaan ama mas-uulka noqo ama deris noqdo ama ayi nooc, ilmo saqiir nin ka fadila ilmihiisa ama xasdayo ama ciilayo, cunug adiga ku fiirsanayo oo adiga un kula joogo oo adigun indhahada bis eeganayo, maxaad ka xasdaysaa? Saqiir day oo adigina mas-uul ah ka tahay. Subxaan Allah, anikaas xaasid ma ku tilmaami karin. Waa naagtaan hadda cuqubada ku dhacdoo kale wey. Gabadhaa markay yareed yee nolosheeda ku ciyaartay. Wa jazaau sayi'atin sayi'atin mithlaha wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ma garanaysa ooga abaalmariyey. Xaasidnimada qofka qof xasdayo Qofkaas ma haystee, Ilaahu qofka haystaa. Horta xaasidka sidiisaba waa qof Ilaahay ku dhegan, Ilaahu ku dhegan yahay. Oo muxuu leeyahay? Ilaahow, ila waxaan Ilaah bixiyey, Ilaahow, see qofkan waxaan u siisay? Ilmaheygii, annaga iyo faamiligeeni, qabiilkeeni, dadkeeni iyo aniga ugu qurux badnaan laheede, maxaa qofka u siisay? Ilahina Qur-aanku ku sheegay: "Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadli." War dadka ma waxay ka xasdaysaan ya waxa aniga bixiyey? Calaa maa aataahum Allah, wuxuu Allah subxana wa tacaala siiyey, oo ugu deeqa cilmi, oo ugu deeqa qurux, oo ugu deeqa xikmad, oo ugu deeqa ummadda. Ilahina waa farahaasoo kale, maba sinaan karaan, maba sinaan karaanba. Qof kastoo waxbaa ka maqan, qofka kaleu Ilaah u dhiibay. Dadka ma wada sinno. Marka maanta wax kasta Ilaaha bixiyo. Marka qofkan wax adiga ugu dheganta uu ku fiican yahay, Ilaaha siiye, asagna keensan. Marka adiga Ilaaha ku dhegan tahayba, Ilaaha ku dheganta. Marka qof Ilaahay ku dheganba in loo duceeyo, Ilaahayna wuu ka aarsan. Waayo ninkan nicmada ama gabadhan yar ama qofkan shaksigan, wiilkan, hooyadan, Ilaaha nicmadan siiyey. Haddii waa xasda aad tiraahdo, kasoo zuuli aad tiraahdo, asaga ma haysatay, Ilaah haysata, Ilaaha adina kaa aarsana. Waa sida naagtan Ilaah ooga aaray. Nabigana wuxuu leeyahay oo kuusii dheer, xasid, qofka xaasidka eh xasanaadkiisa wuxuu u cunayaa sida naarta ama dabka uu xaabada u cuno karo, siduu dabka xaabada u cuno karo iyo qofka xasanaadkiisa u dhammaysana. Qof kasta axasdiisa nag waxba kuga harma. Xaasidna xaggee ka soo bilaabataa moodi? Wax maanta xaasid xaasid aan maqlaysa ma ah. Qaabiil iyo Haabiil ay ka soo bilaabatay. Qaabiil iyo Haabiil walaalkiis wuxuu u dilay waa xaasidnimo bis. Marka walaalayaalow, bal muuqaalkan aniga ku dheeraa, muuqaalka isma laheene. Walaalayaalow, qisadaasi aad ugu fiirsada. Qof walbow, qof saqiir ah, qof walaalka ah oo muslim ah, ama ganacsi wada tihiin, ama deris wada tihiin, ama saaxiib wada tihiin, ama walaal wada tihiin, ama waa un wax idinsoo dhex mareen, waxaa weye qof walbo qof kale xaq buu kugu leeyahay. Xasidnimada ka daa, isha ka daa, ka daa, ma garanaysaa, dulmi ka daa. Qof walbo is ilaali. Wallaahi qisaska oo Ilaah Qur-aanka noogu sheegay waxaaba kasii tira badanba wax sida practicalka u dhacay maanta aa ka tira badan. Marka aan noqonna, waxaan ku gebagabeynayaa daa'iman Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabuu dadka ku caawiya waxaa ka mid ah: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Qofku walaaladiisa intuu caawinayo. Dadka haddaad caawin karin, nicmadoodana u daay, dembigaadana banaanka kala mar. Ninbaa nebiga wuxuu ugu bishaareeyey janno. Saxaabada kulli waa yaaba, maxay dhahan: "No, ninkaasi jannada lagu bishaareeyey nin sahlan ma ahe, dabagala." Saxaabo waaweyn oo saxaabada ugu waaweyn yah oo dadka qaarkood jannada adduunka lagu bishaareeyey, ninkay dabagaleen. Waxay dheheen: "Wallahi ninkan nebiga uu jannada ku sheegay wax sahlan maaha." Way u tageen gurigiisii, dadaa marmarsi doonada iyo si oo la seexdaan, way la seexdeen, qaara la seexday. Ninkan waxay ka rajeynaya isleeyihin malaha, alla ninkaani camal badan habeenoo dhan soo jeedi doonaa, Qur-aan badan buu akhrin doonaa. May, wixii dhammaa way ka waayeen. Ninka cishihiisu iska tukada caadi, uu iska seexday, salaadiisa fajrna uu iska kacay. Nin oo wax sii buuro weyn haysta male. Nabigana janno ugu bishaar, waa yaabayihin. Markii waxba ka waayeen ay weydiiyeen, waxay dhaheen: "Nin waxaan kuula seexanayn anaga wax kale maaha, waxaan rabna keliya inaan ogaano nabiga jannada wuxuu kugu bishaariyey, maxaa isa leedahay oo camal ah oo jannada ku gelaysaa markasta aad daa'intaa?" Wuxuu yidhi: "Ani wax kale ma sameeyey, markaa sii seexanayo yaa gacmaha kor u qaadaa, yaan ummadda Islaamka dhan iska wada cafiyaa, ummadda Islaamka dhan waa cafiyaa. Qof waxaan ka sameeyey, qof iga sameeyey, qof ugu daro, kulli waa iska wada cafiyaa, qalbiga wada xaara." Marka dadka weligiin hal iska cafiyo, dadka weligaa iska cafi, banaanka ka mar, iska daa, ma garanaysa, waxba xasdin, waxay haystaan banaanka ooga mar, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Marka taasaana adduunya aakhir lagu gaaraa oo gargaar Ilaahayna lagu helaya. Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyo. Akhyaarey, maxaad la aamusanta? Ma weydiist, maxaad la aamusanta? Sheekh Bacdo ay dheh isku waji cusubna. Haddaa isku waji cusubna, channelkeena aad ka tirsanayn, subscribe saar, si kheyraadkeena iyo updatekeena galab kasto, habeen kasto, subax kasto waxaan soo gelinayno aad ula socotay yoon kasto. Taasna aan dhiirigelinayno tahay, adigana waxay kuu tahay inuu Ilaah khaatimada kuu wanaajinayo, waxay kuu tahay inaad kalaamka Ilaah jeceshahay, waxay kuu tahay kalaamka Nebiga inaad jeceshahay, waxay kuu tahay diinta inaad jeceshahay, waxay kuu tahay diinta inaad faafta inaad jeceshahay, yah khayrku inuu hormar inaad jeceshahay. Waxaasoo dhan ay calaamad u tahay.
Adoo qabriga ku jira ada geeriyoot, meel lagu soo jira lama yaqaan, inaa kaa hormarna Ilaah oge. Hebel waa geeriyood marka loo mobeelka misaa lagaaga qaada, khayraada soo dhadhaca bababababa. Sheekh Bacadlo qaala Allahu tacala qaal rasuul sheegayo, dadku usoo dhadhacayaan ma noqonaysid. Munkarka iyo qurunka iyo waxyaabahaas ma noqonaysid. Sidoo kale like sii saar, keligaa ma aha, si walaalo badanna uga faa'iidaystaan insha Allah. Allah kheerkana waafajiyo, kheer aan daawanno, kheer aan ku hadalno, kheer aan u soconno, kheer aan ka shaqeyno. Waa walaalkii Sheekh Bacadle insha Allah. Allah idin barakeeyo. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.